Waan ka fogahay, ilaa hal saac kadib baan is arkayna. Haye haye.
Warka networkgan la yidhaaho, muxuu ahayey, mobile network la yidhaaho, waxaa la dhisay sanadkan baa la dhamaystiray. Iminka adeegiisii ugu horreeyey wuxuu bixiyey 6 bilood ka hor. Waxyaalo yaryar oo iyagana adeeg sii ballaadhan ahoo iminka gacanta lagu hayaana way jirtaa. Waxaad xasuusan kartaan oo kow ahaa tower la taagay keliya tama ahayn. Kii hore wuxuu ahaa kaa taagan iminka dhinacaan ka eegi karee weyn. Kaas laba qaybood buu iskugu jiraa. Qaybtii, muxuu ahaye, masmarka laynka caadiga ee telefoonka ee kan aynu guryaha dhigano. Ka haddana mar labaad waxa lagu rakibay isagii oo ah, muxuu ahayey, networkiga caadiga ee mobeelada aynu dhegta saaro ee la yidhaaho kanaynu gacanteena ku wadano weeye. Kanna markaa xoojin baa loogu talagalay. Haddii aan nahno mobeelka haddaba halkuu ka shaqeeya, haddaan nahno networkigiisu muxuu yahay, halka mid baa ka taagan, halkanna mid baa ka taagan. Waad aragteen 27 kilomitir meel noo jirta, iyadana mid baa kusoo aragteen oo gele la yidhaaho. Waxaa laga yaabaa inaad shalay markaad soo maraysan ay ahayd madow ood yar arki weydan baa suurtagal. 27 kilomitir mid baa ka taagan halkan iyo marka Harta Sheekha loo kacay 23 kilomitir aan xaggan uga kacno, iyana xabad tower ka taagan oo tan oo kale ah. 17 kilomitir haddana markaad uga soqotid waqooyi, xabad kaloo iyadana waxaa ka taagan iyadana tan oo kale ah oo networkiga mobilka ah. Mid baa imika nooga socota meel Fadagal iyo 7 kilomitir noo jirta. Marka haddana network coverageka degmada ka jira ay suu egyahay haddii la yidhaaho, degmada ka hor bixintaan xukunno qabaleeyaha maanta meelna mobile ka dhacayna totally ma jirto. Guriiska laga soo hadlayaa, xadka Alla Bede baa laga soo hadlayaa, Araarsood naga soo gashan baa laga soo hadlaya oo shir nagala soo hadlaysa waad arkayseen. Jigjiga haddaan xaggaa usoo soconno waa sidaa. Wax yar oo networkuna ka jira haddii la sheego waa inta guriiska hoos ka shishaysa. Taana imika qorshihii network ku jira, qorshahaas ku jira in laba tower gureyska laga taago oo taniya la gaarsiiyo Mula intaan xad leenahay degmadeedu ka tirsan tahay Faafan oo dhan, deedna laga soo networka lagaga soo hadlo oo isgaarsiinta ay soo noqoto. Waxaa kaloo halkaa jira oon ku dari lahayn tan oo qaybta networka aan ku dari lahayn, sanadka keliya dowladda federaalka waxay noo dhisaysaa kii internetka. Imika inaad aragteen mooye, xagga jibilnimo dhasan jiya laga soo bilaabay ilaa Araarso idinku yimid, waa kii gudaha, waa kii dhulka lagu aasiyey ee maqal iyo muuqaalka ahaa. Marka haddaan sinaana qaybta isgaarsiinta degmadu halkay maraysa haddaan nano, waa intaad arkaysaan imika aad idiinna ku arkaysaan aanu dee information ahaan iyo war ahaan aslan idinku gudbinayno. Marka waxaan odhan karaa degmadani imika adeeg buuxa oo xagga isgaarsiinta way haysataa, emailkii, internetkii, faxigii, waxa nagama noqono totally ma jirto. Marka hal imika mashruuc oo horumarina oo qaybtii kaabayaasha dhaqaalaha ka mid ah oo kow ka tahay muxuu isgaarsiintii baynu imika ku taaganahay. Insha Allah waxaan isku sii wadi doonaa meelaha kale ee caafimaadadii, waxbarashadii, dugsi sare hadduu yahay, dugsi hoose hadduu yahay, goobihii kale adeega bulshada iyanu soo arki doonaa haddii la yidhaho. Marka imika waxaan socon doonaa dugsigii sare ee degmada Qabri Bayax oo loo yaqaano dugsiga Cabdillaahi Bedi.
Dugsigan waxaa la yidhaha dugsiga sare Cabdilaahi Bede Qabri Bayax. Waxaa la furay 1991-dii Ethiopian calendarka, taariikhda Itoobiyada. Marka ilaa iyo waktigaa iyo maanta arday fara badan baa ka qalin jebisay. Marka sanadkan ardayda dhigatahay waa 634 arday weeyaan. Waa grade 9, fasalka sagaalaad iyo fasalka 10aad iyo fasalka 11aad iyo fasalka 12aad weeyaan. Fasalka 10aad waxaa dhigatay 313 arday. 84 arday waa gabdho, inta kalena waa wiilal.
Fasalka 12aadka waxaa dhigata 123 arday, 25 waa gabdho, inta kalena waa wiilal.
Fasalka 11aad miya?
Fasalka 12aad. Labadaasi waa imtixaanka heer qaran kugu imanaya weeyaan, labadaas saasaa kugu hormariyey. Fasalka sagaalaad waxaa dhigata 175 arday baa dhigata, 33 waa gabdho, inta kalena waa wiilal. Fasalka 11aad baa noogu yar, waa 33 arday, shan baa gabdha ah. Macallimiinta iskuulka dhigtaay waxa weeye 29 macallin, 12 waa gabdho. Heerkooda waxbarashadu 17 macallin waa degree, inta kalena waa diploma, hadda sanadkan dhamaynaya digriga dhamaynaya. Iskuulku wuxuu leeyahay plus buu leeyahay, satellite-ka wax laga baraa. Hadda modelkii bay ku jiraan ardadu, bisha lixdeedii baa la joojiyey. Intii ka horreysay plasmahaasu ka socday. Waxaa laga soo daayaa marka Addis Ababa ayaa laga xukumaa, wuxuu ku xidhan yahay South Africa ayaa laga soo gudbiyaa kanaalka, saasay wax ku bartaan ardadu. Dugsigu wuxuu leeyahay library buu leeyahay, inkastoo qalabkiisii uu waxoogaa yara kala dhiban yahay. Librarygana markaa kal hore ayuu functional noqday. Marka si kooban markaan dugsiga warbixiyo waa sidaas.
Oo ku diyaargaroobaya muxuu ahayey imtixaankii heer qaran ayaa maanta yaa lasi diyaarinaya. Yaa jooga
Kuwii ardayda hadda maxaa la yidhahdaa practice-ka u imaatay iyo laba meelood waxay yimaadeen, Jigjiga Science College iyo Jigjiga Science College iyo Jigjiga University.
Yaa dhiga? Iyo laba keliya.
Halkan waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa health centerka magaalada Qabri Bayax, welibana waa center aad maxaa la yidhahdaa u bixiya maxaa la yidhahdaa service fiican.
Health centerka magaalada Qaar hospital waxma waa health center.
Sideeda kale dee bulshada bay idin caddayn karta inaad maxaa la yidhahdaa servicekiisu uu fiican yahay. Annaguna waan idin caddayn karnaa 100% waan odhan karnaa, waayo hadda waxaad nala soo kulanteen waqti aan maxaa la yidhahdaa haddaad information sii siin lahaydeen hadda kahor si fiican ayaad idinku sii diyaar garoobi lahayn, si fiicanna waxbaan idinku sheegi lahayn. Haddana maadaama haddana mas-uuliyiintii meeshuna ay maqan yihiin, dee waxa aan jeclaan lahayn waxyaabihii aad maxaa la yidhahdaa hadda aad u baahan tihiin inaan maxaa la yidhahdaa intusi lahayn.
Mas-uuliyiintiina maadaama
Haddana isagiina waan la hadalnay, wuu idin iman insha Allah.
Isbitaalkan imaya xagee buu ku xidhan yahay? Imise degmo, imise tuulaa ku xidhan?
Hadda imika hosbitaalkan, halkan hosbitaalka keliyaata magaalada tan baa ku tan keliyaata.
waa magaalada keliya, waa magaalada keliya
Ee way jiraan kuwo kaloo maxaa health postiya la yidhaahdo.
Haye.
Health postiyaduna waa kuwa hoos yimaada isa qabalee weeyaan, qabaleeyada hoos yimaada.
oo qabale ka
Hoos yimaada.
Marka qabaleeyada xitaa wuxuu siiyaa maxaa la yidhahdaa service fiican buu siiyaa.
Ma leeyahay ambulance marka isbitaalku ma leeyahay?
Ambalaas haa uu leeyahay, ambalaas oo mulaha kasoo qaada uu leeyahay, si fiican buu maxaa la yidhahdaa ambalaasta
Oo mulaha ka soo qaada meelaha shay Okay, shukran. Waa yahay, waan kusoo noqon doonaa doctorka hadduu Alla idmo, haddii fursad noo saamaxdo. Marka waad mahadsan.
Haddadan baa la guri
Wala.
iyaga dhexdeeda.
Ah, ciidanka dhexdiisa.
Hadda waxaynu dhex soconnaa magaalada ama degmada Qabri Bayax. Magaaladan wada cooshada maxaa laga soo
Wala.
Laakiin Ibrahim baa qaba. Waa Ibrahim, adigu iska Ibrahim iyada qoriyo.
Oo ninkaada nii gudub.
Qordheer buu ka soo qoray. May.
Cabdimajid baa u macdaray.
Horaaliga geedaha ka dul.
Sii wada kow shoog ma joogo. Ku yar
Baadiyadaa ka day gaariga.
Kuwaniba.
Haa.